Asalaamu calaykum guys. Horta hadaayato aniga subaxdii ayay ahayd and I don't know what time idinka idin ahayd. Anyways, alaabtaana soo dhigay, laakiin wax yar idinma faafin. Like walaalkay Xaaji xataa waa tuu qoraal soo qoray, uu dhahay sheekadaanayto waa sheeko oo dee culus oo big deal ah. So wax yar haddaa idin sharaxo sheekadaanayto, waxaa waaye Pakistan waxay rabaan inay basically 2,000 oo megawatts. Megawatts waxaa waaye basically 2 gigawatts waaye. Haddaa idin yara jilciyo muxuu yahay waxaaneeto, okay, 2000 gigawatts waxaa waaye 1 milyan ilaa 2 milyan oo guri ayuu koronto muxuu ahaa basically uu siin karaa. So that means haddii korontada ay muxuu dhaqaalayaan, 2 milyan oo guri ayaa 2000 megawatts ah muxuu ahaa koronto lagu siin karaa. Haddii korontada ay si waalan u isticmaalaanna, 1 million guri ya oo weligoodba xataa ayna daminin, si waalan oo bacnimo ay korontada u isticmaalaan, oo haddana on top of that waxyaalo kale ay, you know what I mean, si oo xaasidnimo camal ay u isticmaalaan korontada, 1 million houses koronto lasi maxaa la siin karaa. So sheekadaas dhan waxaa waaye intaas yaa koronto wax la eg waxaa la siin rabaa bitcoin mining ay rabaan inay ku suubiyaan iyo AI infrastructure. So this is a big deal. Waxaaneta adinkana shitcoin iyo waxaasaa bursanoosin. Adduunka meesha u socda iyo what's going on la jaan qaada ee la socda. Another thing aan rabaa inaan idiin sheego, sheekadaaneta waa taa idin dhahay maadaama heshiiskaaseta oo Sacuudi ay lacagta siinaysay maxaa Donald Trump iyo Maraykanka, heshiiskaaseta waxay u fiicneed Muslimiinta haddaa aaminaysay. Haddii kaleetaba waxaa waaye ninkaneeta oo Israelka maxaa laga soo horjeesa rabaa. Hadda already hal sbuuca kasoo wareegatay. Haddana Sacuudi waxay la heshiiyeen muxuu Spain. Spain waxay ku go'aan gaareen inay xabado iyo hub kaleeta aynan Israel u diraynin, oonan treasurieskoodana ay gadanaynin, oo jiqha looga dhigay Israel ee sheekada isku bedeshay. Inkastoo haddeer Muslimiinta ma Ilaah u gargaaray dhimanooyaan, sheekadaaseeto waxaa waaye meeshii laga rabo u socdaa oo xal dhinacii halkaa loo socdaa, insha Allah. So anyways, waxaas waa adduunka waxa ka dhacoyo. Bitcoina loo jeesanayaa, adduunkii iyo lacagtii la kala qaybsanayaa. Stock marketkii mar koraa loo diroyaa, hoosaa loo diroyaa. Tariffkii waxaa lagu dhahoyaa it's on, haddana waxaa lagu dhahoyaa it's off. Waxaas dhan waxaa waaye dadaa ka warqaba suuqaaneeto, marna long u galaayo oo lacag suubinayo, marna short u galaayo oo lacag suubinayo. Waxaas waxaa la dhahaa value extraction. Xataa waa aragtay hal maroo laysku diray Pakistan iyo India. Waxaa waaye sida oo lacagta ay uga suubiyaan dadkaaneta bambayaasha iyo waxaan suubinayaan. All this waa value extraction. Haddana on top of that waa tii the Big Beautiful Bill oo la pass gareeyey, which is even more value extraction. Muxuu Elon Musk suubinayay sanadka bilowgiisa dhan? Oh, waxa waaye lacagaa save gareynaya. Maxaa ku dhacay lacagtuu save gareynaya dhan? Waa kana hadda meelahanito gafuurka taagwayaay. Asagiina shaqadiisa waxaa waaye waxay ku eg tahay hal bil ka bacdi camal haddayba dhammaanin. War adduunkaaneta ka warqaba ee bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.